Walaalow, Etoobiya communiquegaas qodobada ku qoran oo dhan hadda public weeyaan. Hadday kaa u hoggaansan tahay, kow ha ka noqoto waxa ay Muuse Biixi la gashay. Hadduu yahay Etoobiya argumentkeedu communiquegaas iyo aragtidaa labada hogaamiye isla qaateen baanu rabnaa in la fuliyo, way jebisay, ha usoo noqoto, ha ka baxdo si officiala wixii ay la gashay Muuse Biixi. Ha loo soo noqdo in dekedaha Soomaaliya qaar ka mid ah la maalgeliyo. Communiquegaa qodobkiisa 7aad haddaad akhrido, wuxuu ka hadlayaa in lasoo jiito maalgelin caalami ah oo labada dowladood ay ka wada shaqeeyaan in la maalgeliyo dekado iyo infrastructure baddeenna aynu Etoobiya commercial u isticmaalayso. Xasan Sheekhna inuu hadduu ay damacdo inay Etoobiya inta gacanta maroojiso waxaan macquul ahayn ama ummadda Soomaaliyeed leeda ka saxeexato, bay dhiiqa lagu awgelinaysaa oo ay ceebaynaysaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaari, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo aan caawa halkan kula yeelanayno isagoo aaladda Skype-ka ku jira ama ka soo gelaya agaasimihii madaxtooyada dowladdii hore ee Soomaaliya ama uu hoggaanka u ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Ciise Maxamed Dheere ayaa lagu magacaabaa. Waxaan ka waraysan doonaa arrimo la xiriira shirka ka soconaya magaalada Ankara ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, arrimo la xiriira oo si gaara u taabanaya maamulkii hore ee talada dalka ka degay ee uu hoggaanka u ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu qeyb ka ahaa agaasimo hore Maxamed Cabdulaahi Ciise Maxamed Dheere. Ugu horreyntii agaasime, waa sharafay noo tahay inaad waraysina siiso. Marka xigtana bal waxaad warbixin naga siisaa, waxaa la leeyahay ama warar soo baxaya ay sheegayaan in Etoobiya ay shirka ka socda Ankara la timid heshiiskii 2018-kii ay kala saxiixdeen Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba su-aasha aan ku weydiinayna waxay tahay, heshiiskaasi ma dhacay oo yahay oo ma yahay mid saxa oo labada dhinac ay kala saxiixdeen?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore kiina SMS iyo ummadda Soomaaliyeed ayna dhegeysanaysa intaba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii guul bay ahaan lahaday Etoobiya u hoggaansan tahay isfahamkii iyo aragtidii ay isla qaateen dowladdii hore ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare Abi Axmed. Aragtidii ay isla qaateen hadday u hoggaansan tahay oo ay doonayso in halkii laga sii wado, waxba inagama xumaan. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay Etoobiya is-afgaradkaas ama aragtidaas ay labada hogaamiye isla qaateen way ka baxday. Wixii markaa hore la isla gartayna may soconin oo xaggeeday ka socon waayeen. Markii dambena si official ah oo rasmi ah bay uga baxday oo ay ugu doorsatay inay maamul goboleedka Somaliland hogaamiyaha Muuse Biixi ay la gasho inay dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed qayb qaadato. Markaa arrinkaas meesha inay la timi anigu aad baan u qariibsanaya, waayo waa arrin ay ka baxdayba iyadu oo ay burburisay weeye. Inay ku doodaysaa macquul ma aha. Waxa ka soo soko maray inay dhulkii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeed ay doonayso oo ay leedahay waxaanu rabnaa access to the sea, oo ah dhul aanu leenay iyo bad aanu leenay, meel aanu badda ka galno oo aanu anagu leenay baanu rabnaabaa ka dambaysay. Isfahamkaa hore iyo communiquega ay labada hogaamiye soo wada saareen, Etoobiya way ka baxday. Hal filina maayo inay imika la timi. Hadday kaa la timaado in dee guulbaabay ahaan lahayd, laakiin maanta waxaynu haynaa iyada oo dowladda Etoobiya qaabkay u socoto inuu yahay ku qabso ku qadimaysid, inay tahay gacan maroojis, inay tahay haddaad baddii iyo dhulkii waqooyi Muusa ii saxeexaye, oo intay halkaa dambe ku haysato qayb dhulkii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeed ka mid a ay leedahay wax hala ii saxeexo wax kale. Markaa iminka qaabkay u socoto qaab ka baxsan nidaamka caalamiga ah oo gacan maroojisa oo aan heshiisba ahayn ee ku qabso ah, waxeennii baa laysku haystaa iminka, baddeenii iyo dhulkeennii baa laynoogu garnaqayaa oo inagu haysataa. Markaa horena waxaa wada hadlayay laba dowladood oo
Waan gaari doonaa taas, laakiin waxaan ku weydiinayaa su-aasha adinka idin taabanaysa ee ah heshiiskan Ama qodobkan ay la timid dowladda Etoobiya shirkan ee ah in heshiiskaas ay kala saxiixdeen ama ay kala saxiixdeen Abiy Axmed iyo Farmaajo, ma yahay mid saxa oo ma la kala saxiixday mise waa mid aan la kala saxiixan? Taa noo cadday.
Horta communique baa soo baxay, heshiis ma jirin oo heshiis laba dowladood kala saxeexdeen oo la saxeexay ma jirino. Communique buu ahaa. Communiqueguna waa aragti iyo vision iyo isfaham, aragti la isla qaatay, lagu heshiiyey in guddi loo saaro, lagu heshiiyey in labada dal iska kaashadaan sidii ay dhaqaalahooda iyo ganacsiga la isugu furi lahaa. Soomaaliya ay visionkeeda iyo danta inoogu jirtay ahayd inaynu dekedaheenna u helo maalgelin iyo ganacsi. Arrinku markuu maalgelin iyo dekeda Soomaaliyeed oo la dhisaya yahay iyo marka uu yahay dhul Soomaaliyeed oo la qaadanayo oo base military laga dhiganayo oo dekedo aynaan inagu lahayn Etoobiya leedahay laga dhiganayo, waa laba aragtiyood oo kala duwan. Markaa markii hore wixii laysla qaatay ee aragtida ahayd waxay ahayd, communiquega laga soo saaray waxay ahayd iskaashi ganacsi iyo maalgelin, in lasoo jiito si maalgeliyaasha caalamku ay gobolka u invest garaystaan, in la fududeeyo, labada dowladoodna ay iska kaashadaan arrintaa, dekedaheenna la dhiso oo la maalgeliyo. Marka deked aynu leenahay la dhiso.
Sidee mudana Etoobiya heshiis aan la kala saxiixan sidee ula tagta shirkan? Ma heshiis aan la kala saxiixan ayay Etoobiya awooddaa inay la tagta shirkaas, islamarkaana tidhaahdo arrintaas waxaan ku bedelaynaynaa hanaloo sheego? Shirkaas haddaan la kala saxiixan, sidee Etoobiya meeshaan ula timide?
Walaalow, Etoobiya communiquegaas qodobada ku qoran oo dhan hadda public weeyaan. Hadday kaa u hoggaansan tahay, kow ha ka noqoto waxa ay Muuse Biixi la gashay, waayo taas baaba burinaysaba. Anigu ma diidani in wixii communiquegaa ku qornaa sidii loo heshiis loogu bedeli lahaa ee loo dhaqangelin lahaa. Danta Soomaaliyeed baa ku jirta, danta Etoobiya ku jirta. Communiquegaa qodobkiisa toddobaad haddaad akhrido, wuxuu ka hadlayaa in lasoo jiito maalgelin caalami ah oo labada dowladood ay ka wada shaqeeyaan in la maalgeliyo dekado iyo infrastructure baddeenna aynu Etoobiya commercial u isticmaalayso. Hadduu yahay Etoobiya argumentkeedu communiquegaas iyo aragtidaa labada hogaamiye isla qaateen baanu rabnaa in la fuliyo, way jebisay. Ha usoo noqoto, ha ka baxdo si officiala wixii ay la gashay Muuse Biixi. Ha loo soo noqdo in dekedaha Soomaaliya qaar ka mid ah la maalgeliyo, Etoobiya commercial u isticmaasho. Marka ganacsi loo isticmaalayo iyo marka base military laga dhiganayo ee dowlad kale qaadanayso oo uu access to the sea. Etoobiya hadday access to the sea macnaheeda waa inaynu fahamno. Etoobiya hadda dekeda Jabuuti si full ah bay u isticmaashaa, uma fahamsana inuu access to the sea yahay. Dekeda Berbera way isticmaashaa, uma fahamsana inuu access to the sea yahay. Waxay u fahamsan tahay inuu commercial yahay iyo ganacsi labadaas u dhexeeyo Jabuuti ama Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya, ganacsi bay u fahamsantahay. Hadda waxay doonaysaa taa maaha. Waraaqahan iyo communiquegii madaxweyne Farmaajo iyo Abiy la gaadheen wuxuu ka hadlayay commercial buu ka hadlayay, kama hadlayn access to the sea iyo in badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya qayb ka mida Etoobiya la siiyo lagama hadlaynin. Itoobiyana iminka waxa ay doonayso ee uu hogaamiyaheedu ka hadlayo ee Etoobiya ku dhegantay ee ay Muuse intay ka saxeexatay rabto inay Soomaaliya ku buligarayso oo ay gacanta ku maroojiso waa dhul iyo deked ay qaadato. Etoobiya waxaan doonayaabay tiri meelaan badda ka galo. Dekeda Jabuuti ee tareenkii u dhisan yahay ee ay sida fullka u isticmaasho uma fahamsana inay tahay access to the sea. Soomaali waa inay taa fahamto. Etoobiya wax kaley doonaysaa, waxay doonaysana waa dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed. Haddii loo soo noqonayo communiquegii madaxweyne Farmaajo iyo Abi kala saxeexdeen, waa communique laba dowladood oo simani wada galeen oo aan midna gacanta la maroojinaynin, midna xoolaheedii inta dhabarka badh la gashaday lalahayn si aan kuwan kugu sii daayo kanii saxeex. Laba bilateral wax dowlado simani wada galeen buu ahaa oo aragti ah, guddi in loo saaro si loo soo diyaariyo heshiiskii iyo sidii wax loo wada geli lahaabaa ku qoran. Taas bay ahayd arrinku. Communique buu ahaa, heshiis la kala saxeexdana may ahayn, laakiin aragti lagu heshiiyey bay ahayd oo ah in loo saaro guddidii diyaarin lahayd ee heshiis u bedeli lahayd ee baarlamaanada la geyn lahaa. Arrinkaasina ma soconin. Ugu dambaynna Etoobiya way ka baxday baddii Soomaaliyeed, dhulkii Soomaaliyeed bay hadda haysataa. Hadda Waxa laga hadlaya Soomaalidu waa inay fahamto.
Maxaa is leedahay iyadoo communique keliya ahaa oo aan heshiiskan la kala saxiixan, Etoobiya maxaa u sababa maanta inay shardi ka dhigato shirka waa heshiiskaas?
Leedahay iyadoo
Arrinkaasi hadduuba jiro leeday kaasaan doonayaa, innagu waxaynu leenahay un ka bax waxan kale ee fawdada aheed gashay, aan ka wada shaqayna sidii labada dowladeed isaga kaashan lahaayeen ganacsiga, sidaan dekedaha loo horumarin lahaa ee loo maalgashan lahaa ee aad ganacsi ahaan ugu isticmaali lahaydeen. Taa lamaba diidanaba. Soomaaliyana waxay u baahan tahay dekedaheeda in la dhiso, la maalgeliyo, hadday dowlado kale inoo dhisayaan iyo hadday Soomaaliya iyo Etoobiya iska kaashanayaan inay dekedaha dhisaan oo commercial ay u isticmaalayso. Inagu taa maba diidaninba. Etoobiya taa sabab ay ugu dheganaataba lama. Waxay loo baahan yahay in la yidhaahdo ka bax waxan kale ee fawdada ah iyo dhulka iyaganaad bar haysato iyo gacan maroojiska ka bax. Soomaalidu waxay tidhahdaa waxari luqun qabasho kuma biyo cabto. Etoobiya waxa muuqata inay Soomaaliya rabto intay luqunta qabato inay khasab ku ogolaysiiso inay dhul iyo bad ay leedahay aynu khasab ku siino. Arrinkan hore dowlado siman oo aan midna gacanta la maroojinayn baa galay. Heshiis military iyo base military iyo midna kuma jirin Etoobiya. Arrinkan hore haddaa la fulinayo dowladdeenu guul bay joogtaa, laakiin waxa ka horeeya dee Etoobiya way jebisay communiquegaas iyo isafgaradkaas iyo aragtidaa labada hogaamiye isla qaateen, way jebisay. Ha u soo noqoto, ha ka baxdo waxa ay la gashay Muuse Biixi ee ah dhulkaas iyo baddaas baanu qaadanaynaa oo 20 kilomitir oo dhulka iyo badda Soomaaliyeed baanu qaadanaynaa oo khayraadkeeda iyo wixii aan noqonaya meel aanu Etoobiya badda ka soo gasho. Etoobiya meelay badda ka soo gashaabay raadinaysaa. Waa inaynu taa fahmno. Heshiiskaa hore ama communique buu ahaa, heshiis la kala saxeexday ma jirin. Wuxuu ahaa isfaham iyo aragti labada hogaamiye isla qaateen in regionku ku horumarayo oo maalgelin loo raadinayo oo guddi loo saarayo oo aan dhammaystirnayn. Hadday kii kusoo noqonayso guul baynu joognaa, laakiin waxa ka horeeya xaal ha ka bixiso, apology ha ka bixiso, hana ka noqoto inay dhulkii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed iyo ma garanaysaa ay ku xadgudubtay oo heshiis is-afgaradkan ama aragtidan ay labada hogaamiye ku heshiiyeen inay ku xadgudubtay Etoobiya ha qirato. Waxba innaga inooguma jiraan inaynu Etoobiya colaadii jirtay ee muddada dheer jirtay waxba laga faa'iidi maayo inay sii socoto. Hogaamiyaashii hore iyo kuwa hadda joogaaba waxa loo baahan yahay in runtiina Madaxweyne Xasan Sheekh in badan buu ku celceliyey in loo baahan yahay inaan la soo celin taariikhdii xanuunka badnayd ee labada dal iyo labada shacab u dhexaysay, oo la rabo in horumarkii iyo iskaashigii halkaa laga sii wado, horumar la wada hiigsado, la iskaashado. Arrinkaasi communiquegaa hore haddii loo soo noqonayo oo dekado Soomaaliya leeday la wada investgaraysanayo oo ganacsi looga wada faa'iidaysanayo oo ama dowlado kale inoo dhisayaan dekado Soomaaliyeed. Tusaalaan ku siinaya, dekeda Berbera waxa maal gashatay dowladda Imaaraadka. Baarlamaanka Soomaaliya maadaama ay Imaaraadku heshiis la galeen dowlad goboleed iyagoon dowladdii Soomaaliya soo marin, baarlamaanka Soomaaliya wuu diiday. Laakiin waxaa diiday inuu saxeexo Madaxweyne Farmaajo oo yidhi wuxuu mar hadday tahay maalgelin dhulka la maalgelinayo la dhisayo developmentka lagu samaynayana uu dhul Soomaaliyeed yahay, Imaaraadkuna iyagoon dowladdii Soomaaliyeed heshiis ka haysanin ay dhisayaan, ha la daayo, ha dhisaane. In dalkeenna oo dal Soomaaliyeed, dekeda Soomaaliyeed la inoo dhiso oo Etoobiya ganacsi uga faa'iidaysato lama diidana. Waxaa la diidan yahay meel Etoobiya badda ka gasho leedahay oo base military ah oo dhul Etoobiya leedahay oo dekada Etoobiya leedahay. Waa inaan fahamno sideebaanay Etoobiya Jabuuti ugu arkin isticmaalka 100% ahay isticmaasho dekedeeda inay access to the sea tahay. Maxay ugu arki weyday? Because waa commercial weeye, waa heshiis ganacsi iyo kala ganacsi weeye. Etoobiya hadda waxay rabtaa meel ay yeelato badda kasoo gashay, dekeda ay leedahay iyo bases military ka dhigato. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay taa fahamto. Heshiiska ama isafgaradkaa hore ee labadaa dowladeedoo hore wada gaadheen ganacsi buu ku salaysnaa, maalgelin buu ku salaysnaa, iskaashi buu ku salaysnaa. Mar walbana waa loo baahan yahay kaa, mar walbana waa loo baahan yahay.
Dowladdiinii
Dowladdiinii.
Waa kay hadda Berbera ku isticmaasho.
Waa kay Jabuuti ku
Waa gartay. Dowladdii aad qaybta ka ahayd waxaa aada loo sheegaa inay saaxiib dhow la ahayd dowladda Etoobiya. Halistan ma idiin muuqata xilligaas?
Dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya xilligaas xidhiir fiican ayaa ka dhexeeyey, waa runtaa. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waabuu ka hadlay oo wuxuu u arkayay inay tahay priority in dowladaha jaarka ah ee ay Etoobiya kow ka tahay, oo ah meelaha daadka iyo fawdadu inagaga soo faruuranto, in xidhiirkooda la hagaajiyo. Xidhiirkaasi wuu fiicnaa, waxayna ka muuqataa communiquega iminka publica ah in sidii laba dowladeed loo macaamilayay oo aan gacanta la isbaroojinaynin, oo aan dalka la isku haysanin, oo aan qayb ka mida dowlad goboleed inta lala saxeexdo la odhanayn waanu qaadanaynaa. Waxaasoo dhan in safe laga ahaa oo sidii laba dowladood oo muxtarima loo wada shaqaynayay ayaa muuqata. Waxaanan qabaa runtii dowladda Etoobiya arrinkaa iyadaa burburisay, oo markii dowladdan Xasan Sheekh ay timi dhaqankaa wanaagsanaa ee jiray iyadaa ka baxday oo bilowday in ay dee qaybo dhulka ka mid ah Soomaaliyeed ay damaacido oo dekedo iyo dhulba ay tiraahdo waanu qaadanaynaa. Laakiin xilligaa khatari may muuqanin, khatarihii albaabadooda waa lasoo xidhay. Waxaana lagu wada shaqaynayay qaab laba dowladood oo siman oo ixtiraamaya. Heshiiska waa lasii ballaadhiyey, Geeska Afrika oo dhan baa la rabay in la gaarsiiyo, Eritrea kusoo biirtay. Waxa muuqday xilligaa isfaham iyo runtii iskaashi regional ah oo dowlad walba dani ugu jirto ayaa soo muuqday. Sababta uu dib ugu noqday Abi Axmed ha laga waraysto.
Ugu dambeyntii, shirkan Ankara ka socda maxaa laga fila karaa?
Horta runtii dowladda Turkiga waxay ku mahadsan tahay inay facilitate garaysay oo ay bixisay fursad, ma garanaysaa, lagu wada hadlo oo labada dowladood warka, ma garanaysaa, dee arrinkooda laysu soo jiido. Waxaa laga filan karaa wanaag ahi waa in Etoobiya ay ka baxdo wixii fawdada ahaa ee ay samaysay, ay ka baxdo oo ay u soo noqoto in si laba dowladooda iskaashi ganacsi loo wada yeesho oo loo wada galo iskaashi ganacsi oo aan ahayn base military, oo aan ahayn access to the sea iyo dhul iyo bad Etoobiya leedahay. Waxa ugu fiican ee laga fili karaa taa weeyaan. Waxa ugu xun ee laga fili karaana dee waa in lagu kala kaco oo Etoobiya ay diido inay ka noqoto gacan maroojiska iyo, magaranaysaa, luqunqabashada ay rabto in khasab inagu ogolaysiiso in ay dhulkeenna iyo baddeenna dowladda Soomaaliyeed u saxeexdo. Waxaan doonaya inaan tusaale kuu siiyo. Muuse Biixi Etoobiya inta aanu wax u saxeexin, Etoobiya waxay Etoobiya Addis Ababa joogay madax dhaqameed ka soo jeeda gobollada Awdal oo ay ka diyaarsatay inay u saxeexaan inay baddaa iyo Saylac iyo dhulkaas yidhaahdaan waa naloo horumarinaya. Etoobiya waxay Muuse gacanta ku maroojisay ama ka muuqataba in waxyaabaha u nugleeyey ka mid a inay tiri haddaad saxeexi weydo kuwaniba way ii saxeexayaan. Xasan Sheekh hadda tii mid lamida bay ku haysaa oo ah haddaad adigu diiddo Muusaaba ii saxeexaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka hogaamiyeyaasha ah iyo madax dhaqameedka Soomaaliyeed in sidan loogu ciyaaro ha ka koraan oo danta qarankooda iyo ummadooda iyo carruurta aan wada weli dhalanin mustaqbalkooda ha wada ilaaliyaan. Oo haddaad adigu isiin weydo hebel baa isiinaya. Waddankeenu auction maaha, xaraash maaha. Haddaad adigu intan iga siin weydo hebel baa iga siinaya oo dabadeetana loogu nugnaalo waaya anaa kaa siiyey. Meesha auction iyo xaraash maaha, waa dan ummadeed, dan qaran weeyaan. Hebel baa la difaacaya iyo hebel baa la ammaanayaa ma aha. Ummadda Soomaaliyeed inay fahamto qadiyadeeda iyo danteeda iyo danta ubadka aan weli dhalan inay meel uga soo wada jeesata baa loo baahan yahay. Etoobiya hadda qaabkay wado waxa weeyaan qaabkaa ah dee aad moodo inuu aan anigu odhan karo waa childish game weeyaan runtii. Haddaad Xasan oo saxiixi weydo Muusaa saxiixaya, Muuse haddaad saxiixi weydo Suldaan hebel baa saxiixaya. Waxaasi ka koraan oo madax iyo hogaamiyeyaal qaran iyo sidii states baan u dhaqmaan ha u dhaqmaan madaxda Soomaalidu.
Dowladda Xasan Sheekhna runtii waxay ku ammaanan tahay ilaa iyo hadda sida ay uga adkaysatay ee ay ugu adkaysatay ilaa ay Etoobiya ka noqoto fawdada iyo khaladka ay ku kacday inaanay hor fadhiisanaynin. Itoobiyana way ku khasban tahay inay u soo noqoto xaqiiqada, laakiin waxay aragtaa oo meesha ay imika u muuqda inay madaxdii Soomaalida midba mid odhanayso haddaad adigu iga intan saxeexi weyda hebelba wuu saxeexi, oo ninba nin lagu nuglaynayo. Arrinkaa inaynu ka korno, shacabka Soomaaliyeedna ay meel kasoo wada jeestaan dantooda iyo danta ubadka aan weli dhalanna ninna aan lagu ixtiraamin inuu bixiyo. Cid bixin kartaana ma jirto. Heshiis hore oo Etoobiya lagu siiyey dekedana ma jiro, oo ama madaxweyneyaal hogaamiyaal kala saxeexdeen ama baarlamaan la geeyey midna ma jiro. Mana jiro isfahamkaas iyo visionkaas iyo aragtidaa labada hogaamiye isla qaateenna xagga Etoobiya ka socon weyday. Hadday hadda usoo noqotay, waxa ka horeeya la isku wadi maayo inay gacanta ina maroojiso tiraahdo Muusa intana siinaya ee in kale haddaad noogu bedelaysaano aanu intan sii daynaynaaye. Ha usoo noqoto iskaashi ganacsi oo commercial ah oo development dekeda Soomaaliya leeday lagu dhisayo, oo Etoobiya dekedaha qaab ganacsi oo laysla fahmay uga faa'iidaysanayso, oo regionka oo dhan laysku xidhayo. Siyaasadii xilligii dowladdaa hore jirtay ha usoo noqoto Etoobiya. Taas baa labada shacab iyo labada dalba dani ugu wada jirtaa. Gacan maroojiska iyo luqunqabashada iyo jujuubka ha joojiso baan anigu qabaa. Dowladda Turkigana runtii waa dowlad qadiima oo shuruucda caalamka fahamsan. Arrinkaa buligaraynta ah ee ah haddaad taa yeeli weydaan dee halkanba waa la iiga ogol yahay, inaanu Etoobiya u shaqaynaynin in loo sheego waa lagama maarmaan, oo loo soo noqdo in la iskaashado ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdii hore iyo dowladdan mid waliba waxay danteedu ku jirtaa ummadda Soomaaliyeed in aynu ka baxno inaynu isjiidjiidano oo colaadiina dhex taallo dowladaha aynu jaar ka nahay. Iskaashi bay dani inoogu jirtaa, waayo horumarkeennaaba ku xidhan, innaguna waynu ka faa'iideynaa, iyaguna way ka faa'iidayaan. Iskaashigaas dhaqaale ee labada shacab iyo labada dalba ku horumarayaan Etoobiya ha usoo noqoto. Waktigu yuu kaga lumin gacan maroojis iyo jujuub, waxba ka shaqayn maayaan, waxba ka shaqayn maayaan. Xasan Sheekhna inuu hadduu ay damacdo inay Etoobiya inta gacanta maroojiso waxaan macquul ahayn ama ummadda Soomaaliyeed leeda ka saxeexato, Xasan bay dhiiqa lagu awgelinaysaa oo ay ceebaynaysaa, waxba ka socon maayaan. Ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda iyo baddeeda cid kale kama qaadan karto. Etoobiya ha usoo noqoto iskaashi iyo sidaa hore ee communiquega ku qoran in la iskaashado, dekedahan iyo baddan ballaaran ay ka faa'iidaysato, qaab ganacsi uga faa'iidaysato, dekedaha inala infesgaraysato, dhaqaale iyo maalgelin caalami ah lasoo jiito. Regionka oo dhan bay dani ugu jirtaa. Gobolada, dowladaha gobolka oo dhan ayaa iskaashigaasi ka faa'iidaya oo hal mar isla wada horumaraya oo dhaqaalahoodu kor u kacaya. Laakiin qaabkan gacan maroojiska ah waxna ka shaqayn maayaan, wax aan ceeb iyo lugooyo ahayn oo kasoo socdaana ma jirto.
Aada iyo aad aa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waraysigaaga qiimaha leh malaayiin jeer, mudane.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin idinkuna, idinka iyo dadkeena dhegeysanaya baa baan mar labaad idin salaamay.
Adigaa mudan. Saaxiibayaalkaasina wuxuu ahaa agaasimihii hore ee madaxtooyada dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane Maxamed Cabdulaahi Ciise Maxamed Dheere, oo waraysi gaara caawa halkan aan kula yeelanay, kaasi oo la xiriira arrimaha ku aadan shinka waa shirka Ankara uga soconaya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, oo Etoobiya ay kusoo bandhigtay heshiis 2018-kii sida ay sheegtay ay kala saxiixdeen, ama ay sheegtay waa Etoobiya ay sheegtay in ay la gashay dowladdii uu hoggaanka ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.